Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed kawaanka malaayga inay naga bixinayso saakay oo lacag nagu gashay oo deen nagu gashay oo aniga hadda kula hadlayo waxaa laygu leeyahay lacag faraha badan kawaankaa igu gashay oo deen igu gashay oo maxkamadda gobolka 4 sac layga dacweynayo. Meeshaan lacag ka bixi lahay aan ka dhiibi lahayna 10 beri gudaheeda in la ii qabtay oo ka baxa lii dhahay. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, xildhibaanada, wasiirada dowladda, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanayaa kawaanka hilibka aan ku shaqaysanaynay inay naga bixinayo, meel ayna geynayan ma leh.
Kawaanleyda degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan burburinta kawaankaasi ka dhigay Muqdisho. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo gebi ahaanba la wareegtay kawaanka degmada Cabdilcasiis kuna bilowday burburin. Maxay tahay sababta ka dambeysa in la burburiyo kawaanka? Yaase la wareegay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dhe. Mahadsanid. Aynu ku bilownay boqolaal ka mid ah ragga malayga ku iibiya kawaanka degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay maanta banaanbax xoogan ay ka dhigeen qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ugu waaweyn. Banaanbaxayaashani ayaa ka cawanaya in dowladda Soomaaliya ay si awood leh ula wareegtay kawaankii malayga ee degmada Cabdilcasiis, isla markaana xalay saqdii dhexe ciidamo la dul dhigay kawaanleyda. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa isugu soo ururay afaafka hore ee Taallada Daljirka Daahsoon ee ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, iyaga oo waddada xirtay, waxaana qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in uu arrintani soo farageliyo, isla markaana loo daayo kawaanka malayga dadka Soomaaliyeed ee nolol maalmeedkooda ay ku maareeyaan wixii ka soo gala kawaankaasi. Tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo batay cabashada la xiriirta dhulalka, iyada oo dowladani ay qaadatay dhulal badan oo dan guud ahaa, isla markaana sida wararka qaarkood ay sheegayaan laga iibiyey dad ganacsato ah. Kawaankani ay burburinta ku sameyneyso dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaqeynayay wax ka badan 100 sano, iyadoo dadka kawaanka ka shaqeynayana ay sheegeen in ka badan 100 sano inay kawaankan ay ku shaqeynayeen, isla markaana lagu xadgudbayo xaqii ay lahaayeen, sida ay sheegeen iyaga oo warbaahinta la hadlay. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in si qaas ah kawaanka burburintiisa uu ugu lug leeyahay, isla markaana arrimahaasi uu wato guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Sidoo kaleeto wararka ayaa sheegaya in dowladda Qatar lagu wareejiyey mashaariicda lagu dhisayo halkaasi, isla markaana ay dowladda Qatar halkaasi ay degi doonto, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Laba war oo kala duwan ayaa sheegaya in kawaanka ay gebi ahaanba Qatar la wareegi doonto, isla markaana kawaanka uu sii ahaan doono, laakiin hab casriya inta u dhista Qatar ay iyadu noqon doonto cidda gacanta koowaad ah. Dhanka kaleeto wararka ayaa sheegaya in goobo dalxiis ay ka sameyn doonto dowladda Qatar, isla markaana mashaariicda horumarineed ee dalka ay qayb ka tahay in lagu wareejiyo kawaankaasi dowladda Qatar. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Dhanka iyo commentigana inagula wadaag waxa ay kula tahay xaaladani culus ee ka taagan kawaanka malayga ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, isla markaana ay ka cawanayaan kawaanleydii halkaasi ku ganacsan jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwa oo madaxda dalka ugu baaqay inay soo farageliyaan arrinta ka taagan kawaanka degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Mahadsanida.